Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu guys, meel kastoo dunida afishaa ka joogtiin waan salaam, waa saaxiibkiina DJ Abalinga Langa Vinga Langa Vinga Zinga Vinga Zinga ee iska soo noqod wanaagsan. Meel kastoo joogtiin, nabada qaba, nabada qaba, alxamdulilah, nabada qabtiin saa filay wax kastoo idin tahay wanaagsan, waxay noo tahay noo wanaagsan dhammaantiin. Meel kastoo joogtiin waxaa idin leeyahay love you so much. Meel kastoo dunida afishaa kaga sugantiin, waa saaxiibkiina marna walaalkiina Abalinga Langa Vinga Langa Zingala oo labadan beer dareemay naxariis iyo reenreen badan, waayo hawada markaad adi aad la qabsatid, ya hawada markaad la qabsatid, qof mugdi ku jiray oo mugdi markuu kasoo baxo oo hawada oo la qabsado, wax kaga farxad badan male. Dabcan waxaan dareemayaa inaan mugdi aan ku jiray, mugdiga Ilaahay inuu iga saaray. Alxamdulilah, alshukr, Ilahay ku mahadinayna, Ilahay ku shukrinana. Guys, arrinka Nairobi xasaasiya badan oo wataa. Arrinka Nairobi cirkaas oo ku jira. Arrinka Nairobi waxaa ka hadlay Iidlaa, ka hadlay, waxaa ka hadlay dad badanaa kasoo hadleen. Ugu dambeyntii hadda waqti xaadirkan walaasheeni Khaali Axmed, Khaali Ladan saa u taqaaneen, Khaali Axmed micnaha iyadana si toosa warkii soo shaacisay, kasoo hadashay. Okay, Khaali, horta ani shalay maanta ma baranin. Aniga horta reer Nairobi waxaan u maleynayaa dad yar keliya ina aniga ugu imaaday, bisne dadka social media ku jiro uma maleynayo dad ugu imaaday inay ugu jiraan, laakiin way igu wada imaadeen, way hee igu wada imaadeen. Sababu waan kaga horreeyay magaaladan, waa micnaha jawiga magaaladan aan kaga horeeyey, laakiin tii Qaali ahayd waxa waaye iyadana hee Ilaah iska barakeey code walaasheena waaye, si toos ah micnaha ay usoo fadhiisato. Okay, Qaali ayaa rabnaa inaan micnaha aan u tagno channelkeedii Qaali Axmed, aan dul istaagno, aan dhahno: "Qaali, salaamu calaykum walaashe, sidee lagu heeyaa? Sidee wax u jiraan? Bal naga dabageybo." Dad badan waagi ani banaanka wax keenay aan sheegay waa laygu qoslay. Hadda idin haysataa reer Nairobi, hadda idin haysataa. Marka hadda arkeena. Okay, laptopka yariiska allaha aan isku raacana, let's go. Laptopka tagana, oya laptopgayga kaale kaale abow, laptop yariisow kaale. Okay, inta iyo dhig speakerkan yareeska, inkastoo Qaali maanta codkeedi ma aqaani, codkeedan ka yaabanahay, videohan ma oji. So yeah. Okay guys, I love you so much. Meel kastoo dunida afisa kaga joogtiin, waxaan ku sugannahay channelka Qaali Ladan, bartiisa dhexdiisa ayaan ku sugannahay. Okay, let's go. Qaali Ladana u dageena, waxaan leenahay: "Qaali, ma fiican tahay abaayo? Xaaladda ka waran? Jabiga ka waran?" Okay, let's go. Bismillahi rahmaan raxiim. Qaali, ila dhegeysta marka.
Waxaan rabaa arrin oo maaragtay social media ay hadda ka socdo oo ah sixir. Waxyaaba badanaa jiro dadka ay ka wada hadlayaan, laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay aniga wixii xaggayga ah ka hadlo, laakiin dad kale uma hadli kari, qof kalena mas-uuliyad kama yihi, qof kalena wixii ku dhacay ma ogi, laakiin wixii oo sax sida ugu jiraan anaa raba inaa idiin sheego. Ma fahamtay? Bismi ishay cuncuntaya indhahan.
Ma joogti le walaasha, ma joogti le, waa joogi le. Isha badda loogu jiraa, isha laga cunayaa bisanka. Oy, bismillahi baa to ka daaya maskiinta, si toosa ku soco.
Dadaa waxay dhahayeen Soomaaliya ka dhashay mana yaabo mana qoslin, waa been. Dadaa xitaa waxay isoo dhahayeen, ama dad asxaabta ama dad aan garanaynin ama kuwaa garanayo. Horta dad waa iga naxay, walaalay way soo wacay: "Walaalay, maxaa kugu dhacay?" Wax oo macnaha hadda wax dad qaar u qaateen. Dad waxaa arkay dhahayaan: "Maxaa akhrisatay? Indhahaasay kugu soo laabteen." Soomaalidu waa wada shaki miiran. Qof kastaaba wuxuu malayaa inuu hadduu wax yar xanuunsado in xaaladihiisa lagu jiro oo maaragtay. Waa aragteenba horta, waxaa aragteen oo aad ogtihiin oo idinka badankiina idinku jiro waa shaki wax lama fahanteen. Maalin kastana cadow unbay la dagaalamaa, cadowgana meeluu ka imaada anigu ma ogi. Midaas wax waaye waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan horta la yaabay dadka bilaa macnaha dembiga u galo, dembiga bilaa macno qof u galaya arkay. Dad waxaa arkaya dhahayaan: "Kuwa maxaa laga sixranayaa?" oo nacaynaayo. Walaalayaalow, horta inaad nacaysiin maxaa ku keenteen? Waa idinka yaabnay. Maxaa qawleediin? Ma wax wanaagsana? Ma wax janno ah ku gelaysiina? Ma wax qof walaalkiina aad ku farxa gelinaysiin? Maxaa dadka u caysiin? Waxa midda kale adinkoo ogeyn, xitaa maanta ani haddaan intaan meel soo fadhiisto aad dhawaalay sixray, adiga qofkii isixra maa tahay? Ma adaa ku sheegay mise sixiroolaa tahay? Horta adiga hadda sixiroolta waa ka xanaaqay, because sixiraa laga sheekeyno, ma fahanta? Hoolahaagaa laga sheekeyno, waa ka xanaaqay.
Qaali waa ku wataa, Qaaliyey waa ku wataa, si toosaana kugu wataa.
Waan arkay nacsiin iyo doqomo oo diini iimaan lahayn oo micnaha walaalahoodii la damage gareeyey ku faraxsan waan arkay, oo le kuwa maxaa laga sixiraa, kuwa maxaa la yeelaa, kan maxaa la yeelaa. Waa arkay haddaadina clipka iidland ku sheegay, haddana Qaali waa kana. Marka raggaasi amba gabdhahaasi, waayo hooyooyinkoodii abooyinkooda amba wax soo sixiri jiray, amba iyagaa wax sixiro, amba waa saas. Waayo iyaga fikrad kale ma qabaan, wax kale ma qabaan, talent ma lahan in micnaha waxyaalo been dadka ay u sheegaan keliya ay awoodaan. Okay, marka Qaali abaayo, waa runtaadi. Qofka walaalkaadii ah waa inuu ku dhagaysto. Hadduu ku rumaysto ku rumaysto, hadduu ku rumaysto waa inuu clipkaadi inuu meesha uga dhaqaaqo waay. Xitaa comment qaldan inuu soo bixiyo waa qalad. Marka guys, dadkiini oo anagana daawanayo, please and please, waxaa samaysiin waxa anaga idin gudbino, amba run u qaata ama been u qaata. Dhagaysta, haddaad dhagaysi weysan iskaga tag, iskaga tag. Okay, waa codsi taas. Qofka walaalkaadi wuu xanuunsan yahay maanta. Qofka hadduu xanuunsanayn ku keeni lahayn banaanka, shaqadiis kala wada lahaa. Okay, Qaali, ku socbaa.
Laakiin dad oo waxaasoo dhan shaqo ku lahayd oo waxa arkaya nacaynaayo, reer Nairobi caynaayo. War anaga horta, aniga intaan meel idin soo fadhiisto, weligey intaan meel idin soo fadhiisto maa idin dhaha waa lay sixray. Videogan ama video ka horeeyey, yani videogan wixii ka horeeyey, ma aragteen anoo nigala hadlaayo waa lay sixiray ama wax noocaas ka hadlaayo? Nolosheeda waxay soo martay stepya saddexaad, kow, laba, saddex, ma fahanteen? Maanta waxaa rabaa inaan wax badan adinka ogeyn inaan idiin sheego, wax badanna aan idiin faa'iideeyo. Midda koowaad waxaa rabaa inaan ka hadlo Qaali indhaha maa beeshay oo ugu weyneed. Aniga indhaha ma wada beelin, hal ilaa beelay, ishaanaa beelay. Sababta u beelana adinka ma ogidin, aniga xataa ma ogi, Ilaahay basaa og. Waa jirtaa waxyaabo aa ka fakfakarayo isleeyahay waxaasaa kaaga dhacay oo wax horeen ahayd. Hadda ka hor haddaa xasuusatiin, 2017kii aa ishaan, maxaan ku dhahay, zam iga tiri, laakiin xanuunkeeda waxay uga bilowday 14kii uga bilowday. Ishaan way xanuuni jirtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dabcan waad aragtiin Qaali xaaladay gashay iyo xaaladay ku sugnayd inta baad aragteen. Adduunka waxaa waaye markaan dadka walaalka ah mar walbo adduunka keliya ayaa wax laisku yahay. Qofkii maanta adduun wax oo kuu qaban waayey, adoo islaan ah amba adoo Soomaali ah mise adoo kii ah, adduunka keliya maanta la saaran yahay, hadduu wax kuu qaban waayey qofkaasi, wax aakhira oo ku jiro oo kuu qabanayo ma laha. Waa garteen soo ma? Wuxuu kuu qabanayo ma laha. Laakiin qofka bani aadamka adduunka korkiisa inuu ku nool yahay, abaal hadduu kuu galo, aakharana waxa waaye wuu ku liibaanaa, adduunna wuu ku liibaanaa, labada dhinac wuu ku liibaanaa. Okay guys, marka Qaali Axmed waxaan leeyahay, walaashaydii, dhib badan waad soo martay. Ilaahay dhibkaadii ha ku dhib qaado, Ilaahay dheef ha kaaga bedelo ayaan kuu rajeynaa insha Allah tacaala. Clipkaana kusii soconayna insha Allah. Let's go.
Way xanuun jirtay. Isha bini-aadanka waxay leedahay madowga maahan, madowga kale aragga ah ayaa aniga wuxuu iga koray caada iga koray. Caadkaas markuu iga koray, ishi markii dambe wax waa ka arki waayey. 2017kii dhakhtarkaa tegey. Dhakhtarka markaa tegey, isha marka qofka hoosta iga soo galo oo arki jira cadaanka gudaha ku jiro bas. Dhakhtar oo Lion Hospital la dhahaa tegey. Xitaa waagaas anoo isha ii daboola tasawir laga qaaday, baraha bulshada lagu faafi jiro oo la dhihi jiray Qaali mar waa dhimata la dhihi jiray, marba si loo isticmaali jiray sawirkaas. Maybe inay dadkiinan qaar aragteen ama
Clipka isha sawirkaasi wuu jiraa iyadoo isbitaalka saas u taasho ilaa intaas laga sawiray. Way sax waay, way jirtaa. Marka guys, Soomaaliyay, adduunka waxaa ugu wanaagsan waxa lagu sheegayo inaa qaadatid, wax kaaba malaan. Laakiin haddii wax lagu sheegin aa qaadatid, dhibkeeday leedahay. Wallaahi kulley arrinka Nairobi ka socdo arrin yar ma ahan, arrin macnaha la yareysan kara ma ahan. Ilaahayow horta naga qabo. Walaasheena dhib badan ay sheeganaysaa idana. Bal waa kusii soconayna insha Allah. Okay guys, waa kusii soconayna insha Allah. Let's go.
Ma haysiin bahal cagaar oo dadka markii operationka lagu sameeyo indhaha looga xiro ayaa iigu xiraay. Marka ishaan waxaa rabaa wax sida iigu bilowday inaan idiin sheego. Lion Hospital dhahaa operationmay oo Lions maa lahaa lagu jaray. Markaa kow tegay ishayda aa weydiiyey markii ugu horeysay oo dhakhtarkii labaad aa tago ahaay. Midka ugu horeeyey iyo midka dambe waa idiin sharaxa, laakiin kan dambe oo qalaan horta marka koowaad aa siinaya Inaa inii sheego, kadibna sababaha waa idiin sheegi doonaa. Ishaan ani labadeeda indhood, ishaan waa ii fiicanta, laakiin ishaan ilaa hadeertaan wax oo yacni waa qof waa ka arki karaa, dad waa ka arki karaa, laakiin ishaan oo kale haddaa qabto qoraal ka faseex mu arki kari ilaa kuwo dheer qoraal xagge oo waaweyn maahan. Okiyaalahana la ii qoray, laakiin okiyaalahana ma isticmaalo. Okay, isha markaa tegay dhakhtarka wuxuu dhahay ishaada waxa waaye operation waaye, wax kale lagama qaban karo. Adiga waxa waaye wax kale laga qaban karo markii la dhaha, go-aankii waa gaaray in operationka laiga sameeyo. Kadib waxay sameeyeen daawo iiga soo shubeen. Daawad markii iiga soo shubeen, madowgan ayaa madowga yariiskaa zoom ay soo dheheen. Zoom waxaa la dhahaa waxaa lasoo dhaweeyey isheedii yarta qaybta yareed aa lasoo dhaweeyey, madowgaana lasoo ekaatay. Markaasaa isha dhan madowgan dhan aa caddaaday, because of madowga yarkaa oo gudaha ku jiro ayaa aniga maxaan ku dhahay caddaay, mana aan la arki jirin. Laakiin markay iyaga zoom soo dhaheen oo yacni daawada ay ku shubeen, way wada cadaatay ilaa inta balaagan dhan wuu qarsoomay. Tii kaleetaa soo zoom garaysan. Adi operationka lagu sameeyey, alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabaa. Mar way xanuuntaa markaa dhafro ama teleefonka too much isticmaalo, way i xanuuntaa. Okay, maxaa iiga dhacay waa marka hadda ka hor 2014kii ah waxaa dhacday aniga oo 500 dadka way yaqaanaa reer Nairobi, qabowga ayaa igu jiray. Markaas Isliyaa degnaa jirnay family.
Ani xataa hadda kahor mara hadda kahor leegay 500 waxaa waaye kaal iska arag. Walaahi horta qaaliyay abaayo, dhib badan waa iska jiraa, Ilaahay dhibka naga heeyo. Clipka Qaali ani meeshaan u tegi doonaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa dhammaantiinina inaad soo daawatiin channelka Qaali, aad macnaha aadiin walaashaydii. Walaahi horta ani qalbiga ay xanuunayo mararka qaar waxyaalaha aan dhegeysto, qalbi hor ay u dhacayo, waayo damageka ani macnaha oo keliya ima soo gaarin, dad badan oo soo gaaray. Marka waxaan rajeynaa guys dhammaantiini inaan dad walaal ah ahaano, wax noogu wanaagsan ma lahan. Codowga hal codow aan leenahay, codowga inaan iska qabano, wax noogu wanaagsan ma lahan guys. Waa in salaama dhammaantiinin. Waxaa waaye saxan iyo buuq badan iska jiro, marka dee polenisana idin leeyahay, dhammaantiin raalli noqdo. Marka dee I love you so much guys, markastoo dunida ka joogtiin. Insha Allah tacaala videohan video xiga ayaa noo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Love you so much, bye bye.